Saalax Xasan Cumar oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa ka waramaya geerida Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo sidoo kale saameynta uu yeeshay qaraxii lala beegsaday maamulka gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay.
Runtii waa wax aynu dhammaanteena aada aan ugu wada xumaanay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, si gaar ahna runtii ay u taabanayso dadkii la shaqeynaya Allah u naxariiste duqii magaalada ahaana gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Runtii waxa uu ahaa shaksi ku sifoobay oo adeegidda shacabkiisa, ujeedkiisana ama himilooyinka uu lahaana ahayd sidii loo horumarin lahaa caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladnimada loo xoojin lahaa. Runtii waad dareemi kartaa shaksi noocaas oo kale ah marka uu ka baxo bulsho runtii u baahan in loo hana qaado himilooyin fog, runtii waxa ay dareemi karaan iyo dareenkooda sida uu noqon karo intaba.
Marka laga yimaado geerida guddoomiyaha, sidoo kale waxaa jiray mas-uuliyiin kale iyo khubaro kale oo ku dhintay qaraxaasi. Bal maxaad fikrad naga siin kartaa khibraddii iyo waayo aragnimadii dadkii kale ee ku dhintay qaraxa iyaguna?
Runtii qaraxaasi waxaa sidoo kale ku geeriyooday dad ay kamid ahaayeen Professor Maxamed Daahir iyo weliba Abukaate Xasan Sabriye, oo runtii ahaa nin asigoo 16 sano jira kusoo biiray dowladda hoose, islamarkaana hadda ku guda jiray da-da sideedamaadkii. Marka waad qiyaasi kartaa khibradiisa inta ay la ekeed iyo sidii waayo aragnimadiisa ay ahayd. Shaksi noocaas oo kale ayaanu ku weynay, iyo weliba shaksiyaad kale oo agaasimihii shaqadii shaqaalaha uu kamid ahaa, oo iyaguna muddo fara badan gacanta kusoo hayay howlihii shaqada dowladda hoose. Runtii dhammaantoodba waynu tabi doonaa, laakiin ka gobol ahaan iyo dowlad hoose ahaan uma tabi doone, ka shacab Soomaali ahaan ayaanu u tabi doonaa, waayo waxay ahaayeen dad aynu ku tilmaami karno khaamuuskii dalka ay haysteen ay kamid ahaayeen. Runtii markaanu eegno dhinaca sharciyada, wuxuu ahaa abukaataha sharci yaqaan ee ku takhasusay dowladaha hoose, sidoo khibrado fara badan ee dowladihii Ciraaq oo kale tababaro siin jiray waayihii berisamaadkii. Runtii shaksiyaad noocaas oo kale nagu qaali ah, dalkana ku qaali ah ayaynu ku weynay. Runtii waxaanu rajeyneynaa in ummadda Soomaaliyeedna laga dhex heli doono shaksiyaad noocaas oo kale ah oo u adeega shacabkooda dalkooda.
Haweenka iyagu mas-uuliyiinta ahaa ee qeybta ka qaadanayay maamulka gobolka Banaadir, maxaad naga siin kartaa fikrad haweenkii ku geeriyooday qaraxaasi?
Runtii maamulka gobolka Banaadir uu hogaanka u hayay Allah u naxariiste duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, waxa uu mar walba awood siin jiray haweenka qeybahooda kala gedisan, iyadoo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ay ahaayeen ba dad haween ah, sida Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis Marwe Sabaax iyo guddoomiyihii degmada Shangani oo aynu ku weynay Marwe Sahra, iyadana aanu ku weynay qaraxii dhacay. Runtii waxay hormuud u ahaayeen haweenka Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay inay horumariyaan dalkooda una adeegaan shacabkooda. Runtii waxay ku dhiiradeen, iyadoo aynu ognahay marxaladda dalka uu marayo, in ay markaasi ay ku dadaalaan sidii dalkan loo horumarin lahaa, shacabkoodana ay u khidmeyn lahaayeen.
Magaalada Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed. Intaas oo mas-uul maadaama ay ka baxeen, howlahaygii shaqo sidee u socdaan marka?
Runtii maamulka gobolka Banaadir markii ay ka baxeen shaksiyaad noocaas oo kale ah iyo tiro intaas la eg, runtii waxa ay cadowga sugayeen waxa uu ahaa in uu wiiqmo shaqadii loo hayay bulshada qeybahooda kala gedisan, islamarkaana adeegyadii ay dowladda hoose bixin jirtay gebi ahaanba istaagto. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Howlihii iyo adeegyadii dowladda hoose Muqdisho haysa shacabka Soomaaliyeed way sii socdaan, oo waxaynu ognahay maalin Arbaca ah ayuu dhacay qaraxii oo 24-ka July, sabdidiina in howlihii caadiga ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay si caadi ah ku socdeen, ilaa iyo haddana ay si caadi ah ay ku socdaan, marka laga reebo saddexda maalin ee baroor diiqda ah loo baroor diiqayo hogaamiyihii maamulka gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariisto, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Marka iminka howl maalmeedka gobolka Banaadir yaa gacanta ku haya?
Waxaa sii haya kusimaha gudoomiyaha duqa, ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, iyadoona ay sidoo kale joogaan maamulka intiisa kale oo shaqadii caadiga ahaydna iyaguna ay qeyb ka yihiin, agaasimayaashii iyaguna shaqooyinka caadiga ah gudanaya, dhammaan howlwadeenadii oo idil ayaa shaqadii sidii caadiga ahaa u wada gudanaya.
Marka laga soo tago howlaha kale adeega bulshada ee ay maamulka gobolka uu qaban jiray, waxaa howl muhiim uu ka hayay dhinaca amniga. Qaraxani saameyn ma ku yeeshay amnigii magaalada Muqdisho?
Runtii maya. Kooxaha nabaddiidka way og tahay bilooyinkii ugu dambeeyey in ay magaaladii Muqdisho isbedeshay, howlihii amniga ay laamaha ammaanka ay ka hayeen, iyadoo isbedel muuqda uu ka dhacay magaalada. Sidaa daraadeedna ay markaa awoodi waayeen in weeraradii ay horey u geysan jireen oo ahaa inay gawaari ay ku weeraraan goobo ganacsi mise goobo kaloo muhiim ahba ay u suurtageli weysay. Markaana ay tani ay qeyb ka ahayd waxyaabaha marka u dambeysa ay sameeyaan kooxaha argagixisada aynu ku naqaano ay sameeyeen. Laakiin amniga dhinaca kale marka laga eego magaalada waa mid xasiloon oo ay laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan.
Mustaqbalka maamulka gobolka Banaadir sidee buu noqon doonaa? Maxaase la filayaa tallaabooyin in ay dowladda dhexe qaado?
Runtii sida aynu la soconno, dalkan Soomaaliya waayihii hore markii xornimadiisa loo dagaalamayay dad baa naftooda u horay oo naftooda ku waayey, dhiig fara badan baa u daatay in lasoo gaaro marxaladda aynu maanta joogno. Runtii tanina waxa ay qeyb ka tahay dadkii aynu ku weynay qaraxii 24-kii July, in ay tahay marxaladihii lagu gaari lahaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana lagu adkeyn lahaa dowladnimadeena. Runtii waxay ahaayeen dadkii naga baxay dad shahiiday islamarkaana naftooda u horay sidii dalkan iyo dadkan loo horumarin lahaa. Ma isdhahayo waxbaa iska bedeli doona maamulkii gobolka. Runtii waxaynu ka baranay ama ayna tusaysaa inaynu ku dhiirano sidii aynu ku dadaali lahayn inaanu ka shaqeyno horumarka dalkan, islamarkaana aynu u khidmayno shacabkeena Soomaaliyeed. Runtii kooxaha nabaddiidka ee argagixisada ah waxa ay damacsan yihiin waxay tahay in laga niyad jabo in loo adeego shacabka, islamarkaana laga niyad jabo dowladnimada, islamarkaana sidoo kale ay dadku ay markaasi ay niyadooda aysan siinin sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa. Laakiin taasi micnaheedu annaga dhankeena maaha, dhankeena waxay ku tahay opposite, oo waxayna tusinaysaa inaanu ku dhiirano sidii aynu dalkan iyo dadkaani aana ugu shaqeyn lahayn, sidii aynu dowladnimadeeda u xoojin lahayn, sidii aanu u muujin lahayn iskaashi, sidii aan meel qura ugu soo wada jeesan lahayn inaanu isaga dhicino, aanu meel iska saarno kooxahan argagixisada. Runtii marka waxaynu leenahay waxa uu dhiigeena u qubanayaa sidii aynu dalkan u badbaadin lahayn, dowladnimona u gaarsiin lahayn, shacabkeenana aanu ugu adeegi lahayn.
Haddii dhinaca ammaanka aynu ku noqono, qaraxa kadib waa sidee xaaladda xafiiska maamulka gobolka Banaadir? Maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadeen ee lagu sugayo ammaanka shaqaalaha xarunta iyo weliba dadka rayidka ee muwaadiniinta ah ee adeega usoo raadsada?
Runtii waxaynu ka baranay casharo fara badan, isbedel oo dhanka ammaanka ahna runtii maamulka si degdega ayuu ugu dhaqaaqay. Haddana ammaanka waa mid laisku hadleyn karo, haddii ay noqoto servicekii loo sameyn lahaa shacabkana waa mid si caadi ah ku socdo, ay shacabka isku hadleyn karaan. Shaqaalihiina runtii waa kuwo iyaguna howlahoodii caadiga ahaa wada, islamarkaana ku dhiiraday in ay howlahoodii ay sii wadaan.
Goorma la filayaa in lasoo magacaabo guddoomiye cusub ama dib loo soo dhiso maamulka gobolka Banaadir?
Runtii taasi madaxda sare ayay u taalaa, wakti hadda aynu sheegi karna ma aha, laakiin hadda waxaynu ku xaqiijinaynaa in howlihii la wado, islamarkaana howlihii uu hadda si toos ah u wado kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Ibrahim Cumar Mahdi.